Ballaadhan oo uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo teknolojiyadda Somaliland, Dr. Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi Jibriil, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, agaasimaha guud ee wasaaradda maalgashiga, maamulka gobolka iyo ka degmada Gabiiley oo Isniinta 22-ka Disembar gaadhay degmada Agabar ee gobolka Gabiiley, ayaa xadhigga ka jaray dhismaha xarunta dowladda hoose ee degmadaasi oo markii ugu horreysay halkaasi laga hirgeliyey iyo mashaariico kale oo horumarineed oo ay baahi weyn u qabtay degmada Agabar. Wafdigani ayaa waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey maamulka degmada Agabar iyo bulshada deegaankaasi. Wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo teknolojiyadda Somaliland, Dr. Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi Jibriil, oo ugu horreyn ka hadlay xadhigka jarkaasi ayaa sheegay in dhismahani iyo mashaariicaha halkani laga hirgeliyey ay baahi weyn u qabtay degmada Agabar ee waqooyiga gobolka Gabiley. Wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo teknolojiyadda ayaa bulshada deegaankaasi ugu baaqay inay ilaashadaan mashaariicahani maanta xadhigga looga jarayo.
Marka waxaan leenahay guddoomiyaha degmada iyo shaqaalihiis iyo maamulka inta la shaqaynayaaba, waxaad hesheen xarun qiimo badan. Inaynu ilaalin baa meesha inoo taalla. Sidaa hore loo sheegay, wax lagu daro oo la hormariyo oo maaragtay mar walba la kabo ayaynu u baahan nahay. Taas waa mid. Talabaadee kale, waxaa halkan aada uga mahad celinayaa golaha deegaanka ee Gabiley oo runaantii mashaariic fara badan ansixiyey oo ay tani ka mid tahay, qaar kaloo fara badan ay ku jiraan. Markaynu nimaadno Agabar, sidaa la sheegay, mar haddii maamulkii la sameeyey, waa Gabiley waxaa la yidhaha si guud waxay ku jirtaa gobolada ugu wax soo saarka badan leh. Agabarna Gabiley gudaheega waxay ka mid tahay degmooyinka ugu wax soo saarka badan leh. De waa in ree Agabar laga helo.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, agaasimaha guud ee wasaaradda maalgashiga Somaliland, barasaabka gobolka Gabiley iyo guddoomiyaha golaha deegaanka, kuwaasi oo dhammaantood ka warbixiyey muhiimadda ay mashaariicahani maanta xadhigga laga jaray u leeyihiin bulshada deegaankani Agabar.
Xadhigka jarka xaruntan degmada Agabar loo dhisay oo ay muddo badan oo cadilayaan hore u lahayn, marka maamulka gobolka Gabiley ee dhisay iyo maayarka Gabileyba aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Halkan waxaa laga sheegay in saldhig booliis halkan laga sameeyey. Aad bay u adag tahay qof qaranka u shaqaynaya in isagoon saldhigna haysan, xafiisna haysan uu u shaqeeyo. Maayarka waxaan leeyahay, in badan baad usoo samirtay, Ilaahay dug maanta gacantaadii soo geliya adiga laftaadu inaad ku far adeegto.
Markaan usoo noqdo gurigan la dhisay mar labaad, mas-uuliyaddeeda horta dee cidda ka mas-uule lagala xisaabtamaya waxa weeyaan waa guddoomiyaha degmada. Shay kasta oo yaalla dee waa la garanayaa wixii lasoo dhigay. Cidda lagala xisaabtamaya ee mas-uuliyaddeeda mas-uuliyadda qaadaysa waa maamulka degmada. Shacabkuna dee inuu dusha ka ilaashado.
Waxay ka mid yihiin dadaalada horumarineed ee xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo garhwadeenka ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ee ka socda dalka guud ahaan. Annaga golo deegaan ahaan runtii sharaf bay noo tahay inaan degmooyinkii gobolka maalinba wixii suuragaleen la qaban karno aanu la qabanno, maadaama aanu dee dhaqaalihii ugu badnaayo gobolka gacanta ku hayno.
Dhinaca kale, qaar ka mida cuqaasha iyo waxgaradka deegaankaasi ayaa iyaguna dhinacooga maamulka gobolka iyo xukuumaddaba uga mahad celiyey mashaariicahani maanta xadhigga laga jaray ee degmada Agabar.
Waxaan leeyahay wafdiga qiimaha leh ee maanta halkan noogu yimid, degmada nagu soo booqday, soo dhowaada.
Sakariya Nuux Ibraahim, Codka Bariga Afrika, gobolka Gabiley.